Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Arbaca ah, Julayna waxay kaga beegan tahay 9, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamkana waxaa ka mid ah: iyadoo dagaalka Gaza uu galay sanadkii labaad oo dhiig leh, waxaa weli soconaya dadaalo caalami ah oo lagu doonayo xabad joojin iyo sii deynta la haystayaasha. Maraykanka, Qatar, Masar iyo welibana hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin ayaa weli ku guda jira wadaxaajoodyo adag oo mararka qaar rajo abuur leh, mararka qaarna caqabado cusub la imaanaya. Haddaba warbixintani waxay si cad ay u muujinaysaa halka ay marayaan dadaaladaasi, aragtida labada dhinac iyo caqabadaha hortaagan xalka kama dambaysta ah. Israa'iil waxay sheegtay in Talaadadii in xabad joojin laga gaari karayo Xamaas, balse ay qaadan karayso waqti dheer. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in farqiyada u dhexeeya iyaga iyo Xamaas lagu xallin karayo wadahadalada ka socda Qatar, balse laga yaababa inay qaadato maalmo dheeraad ah si heshiiskaasi loo gaaro oo lagu sii daayo lahaystayaasha, islamarkaasna loo joojiyo dagaalkaasi. Wakiilo ka kala socda Israa'iil iyo welibana Xamaas ayaa jooga Qatar tan iyo Axadii lasoo dhaafay si ay heshiiskaasi uga helaan qorshe cusub oo Maraykanku uu taageerayo. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump wuxuu sheegay in toddobaadkii hore inuu rajo ka qabo in hindisahani cusub uu keeni karayo heshiis cusub. Trump wuxuu Isniintii fiidkii la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu, kaasoo la yimid qorshayaal ay dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta ay si adag uga soo horjeesadeen, sida in qaar ka mid a dadka reer Gaza loo raro dibadda. Netanyahu wuxuu sidoo kale siiyey Trump warqad uu ugu magacaabayo abaalmarinta nabadda ee Nobel. Afhayeen u hadlay Qatar, Majiid Al Ansaari, wuxuu sheegay in Talaadadii in Qatar iyo welibana Masar aysan weli bilaabin wadahadallo kama dambays ah oo ku saabsan xabad joojin buuxda, balse ay weli ka shaqaynayaan dhisidda mabaadi'da guud ee wadahadalada faahfaahsan. Al Ansaari wuxuu yidhi: "Wadahadalladan lama bilaabin, balse waxaan la hadlaynaa labada dhinac ee ku saabsan mabaadi'da guud. Labada dhinacba weli waxay joogaan Dooxa, taasina waxay muujinaysaa calaamad wanaagsan." Wakiilka Trump ee gobolkaasi ee Steve Witkoff, oo door weyn ku lahaa diyaargarowga hindisahan xabad joojinta ah, ayaa booqan doona Dooxa toddobaadkan si uu uga qayb qaato wadahadalada, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt. Qorshahan ayaa dhigaya in la sii daayo lahaystayaal si tillaabo tillaabo ah, ciidamada Israa'iilna ay dib uga gurtaan qaybo ka mid ah Gaza, iyo wadahadallo lagu dhammaystirayo dagaalkaasi. Ilaa iyo hadda war cusub ah oo rasmi ah kama aysan soo bixin Xamaas ama ilo Falastiiniyiin ah. Ilo hore u hadlay ayaa Isniintii sheegay in horumarkan la hakiyey sababo la xiriira xadidaadda Israa'iil ee gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza. Wasiirka Israa'iil Zeev Elkin oo ku jira golaha amniga ee Netanyahu wuxuu sheegay in Talaadadii inay jirto fursad weyn oo lagu gaari karayo xabad joojin, wuxuuna yidhi: "Xamaas waxay rabtaa inay bedesho dhowr qodob oo muhiim ah, taasina ma sahlana, balse horumar ayaa jira." Mas-uuliyiin Israa'iil ah oo la hadlay suxufiyiin ku sugan Washington ayaa sheegay in heshiiska Dooxa uu qaadan karayo in ka badan dhowr maalmood. Mas-uul kale ayaa sheegay in horumarkan la sameeyey. Magaalada Gaza caruur ayaa dhex socday burburka weerar habeen hore dhacay, waxaana dadka deegaankaasu ay sheegeen in duqeyn ay Israa'iil ay sababtay dhimasho ay caruur badan ay ka mid yihiin. Militariga Israa'iil kama aysan bixinin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan bartilmaameedka weerarkaasi. Maxamed Jondiya isagoo taagan burburkan wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in xabad joojin la gaaro oo xasuuqa loo geysto shacabka Falastiiniyiintaba la joojiyo." Baarlamanka Israa'iil ee magaalada Qudus, Keith Siegel, oo horey loo haystay lana sii daayay bishii Febraayo, ayaa sheegay dhibaatooyinka uu kala kulmay dadkii la haystay muddo bilo ah. "Fursad ayaan haysanaa si aan u badbaadino nafaha, daqiiqad kastana waa muhiim," ayuu yiri. Xamaas waxay muddo dheer ay ku adkaysanaysaa in dagaalkan la joojiyo ka hor inta aysan sii deynin lahaystayaasha harsan. Israa'iilse waxay ku adkaysanaysaa inaysan joojin dagaalkaas ilaa lahaystayaasha oo dhan la sii daayo, Xamaasna la burburiyo. Ugu yaraan 20 ka mid ah 50-ka lahayste ee weli Gaza ku jira ayaa la rumaysan yahay inay weli nool yihiin. Dagaalkan wuxuu bilowday 7-dii Oktoobar 2023, markii dagaalyahano ay hogaaminayeen Xamaas.
Ay gudaha u galeen Israa'iil, halkaasoo ay ku dileen ku dhowaad 1200 oo qofood, islamarkaasna ay 251 kale la haysta ay u kaxaysteen Gaza. Tan iyo markaas, duulaanka Israa'iil ee Gaza wuxuu sababay dhimashada in ka badan 60,000 oo qofood oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi. Dagaalkaasi wuxuu sababay barakac dadka oo dhan iyo welibana burbur baaxad leh oo ka dhacay Gaza. Haddaba dhanka kale haddii aan u gudubno, Netanyahu iyo Trump oo mudnaanta aad u siinaya lahaystayaasha iyo welibana xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu Arbacadii maantay ahayd sheegay in kulanka uu la yeeshay madaxweyne Trump uu diiradda saaray siideynta lahaystayaasha Gaza lagu hayo, islamarkaana uu adkeeyey in Israa'iil ay doonayso inay burburiso awoodaha ciidan iyo dowladnimada ee Xamaas. Netanyahu wuxuu bartiisa X uu kusoo qoray in sidoo kale ay ka wada hadleen guusha weyn oo Israa'iil ay ka gaartay Iiraan kadib dagaalkii cirka ee bishii hore ee lasoo dhaafay, halkaasoo Maraykanku uu ku garab istaagay weeraro lagu qaaday goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Waa booqashadii saddexaad ee Netanyahu uu ku tagayo Maraykanka tan iyo Maraykanka markii uu Trump xafiiskaasi la wareegay. Netanyahu wuxuu sheegay in inkasta oon dagaalka Gaza la dhammaystirin, haddana wadaxaajoodyadu ay si dhab ah ay usii socdaan. Trump wuxuu Talaadadii mar kale la kulmay Netanyahu si ay uga wada hadlaan xaaladda Gaza, iyadoo ergeygiisa gaarka ah uu sheegay in heshiis xabad joojin ah lala gaarayo Xamaas uu si weyn ugu dhow yahay. Netanyahu wuxuu sheegay in dadaalo lagu gaarayo xabad joojin ay socdaan. Wafdi ka socda Qatar, oo ah goobta lagu qabanayo wadahadalada tooska ah ee aan lays arag, ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo Aqalka Cad ka hor imaanshiyihiisa Netanyahu. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, wuxuu sheegay in arrimaha hortaagan heshiiskan ay hoos uga dhaceen afar ilaa iyo hal qodob oo keliya, taasoo rajo ka muujisay inay heshiis kumeel gaar ah lagu gaari karayo dhammaadka toddobaadkan. Witkoff wuxuu sheegay in heshiiskan la rajeynayo uu yeelan doono xabad joojin soconaysa 60 maalmood, iyadoo la sii daynayo 10 la hayste oo nool. Netanyahu wuxuu Talaadadii la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance. Wuxuu sidoo kale tegay Capitol Hill, isagoo la kulmay hogaamiyayaasha Senate-ka ee Mareykanka, wuxuuna saxaafadda u sheegay in inkastoo howlgalka Gaza la dhammaystirin, haddana wadaxaajoodyadu ay soconayaan. Wuxuu yidhi: "Shaqada weli lama dhammayn, waa in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha, lana burburiyaa awoodda militari iyo midda siyaasadeed ee Xamaasba." Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay in inta badan shacabka Gaza ay barakaceen, halka ku dhowaad 500,000 oo qof ay wajahayaan macaluul daran. Netanyahu wuxuu rajo ka muujiyey in Israa'iil ay ballaarin karto heshiisyada Abraham Accord, kuwaasoo lagu gaaray 2020-kii, isagoo Maraykanku uu dhexdhexaadinayay. Trump wuxuu si weyn u taageeray Netanyahu, wuxuuna xitaa si cad uu u dhaleecadeeyay dacwadaha musuq maasuqa ee loo haysto Netanyahu, uu isagu beeniyey dhammaan eedeymahaasi. Netanyahu wuxuu Koongareeska ka sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid aan abid horey loogu arag taariikhda dalkaasi. Gabagabada warbixinteennan, dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza waxay marayaan marxalad xasaasi ah, iyadoo rajo ay jirto, balse sidoo kale caqabado waaweyn ay horyaalaan. Heshiis kasta oo la gaaro wuxuu saameyn toos ah uu ku yeelan doonaa malaayiin Falastiiniyiin ah oo barakacayaal ah, sidoo kale lahaystayaal ku sugan nolol ama dhimasho, iyo xasiloonida guud ahaan Bariga Dhexe. Daqiiqad weliba oo waqtigu uu dhaafo, naf badan ayaa halis ku jirta. Qaybtaada ugu yaraan waa inaad la socotaa runta, kuna duceyso nabadda iyo cadaaladda caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeenna, si la mid ahna muuqaalka aad daawatay like-ta inoogu kaalmeey. Mar kale mahadsanid.